Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, kusoo dhawaada channelkayga meel kastoo adduunka dacaladiisa aa ka joogtaan. Channelka waa channelkiina. Fadlan haddii aa nagu cusubtihiin, subscribe, alarmkana ha iloowin inaad taabatid si aa oola socotid waxyaabihii hore kuu dhaafay, waxyaabaha dambe insha Allah. Haddii aa nala joogi jirtana, soo dhawaada. Mar walba waxaan jeclahay inaa idiin soo gudbiyo waxyaabaha aan sameysanayo oo isleeyahay walaalaha way kaa faa-iidi karaan insha Allah. Maantana maxay idiin wadaa walaashiin? Maanta waxaan idiin wadaa, walaalahayga, hadduu Ilaah yiraahdo, waa pizza sauce. Pizza sauce waaye, waa suugada lagu hagaajiyo pizzaha. Adoona aqoonin suugada sida loo hagaajiyo, pizza ma sameysan kartid. Marka wixii aan idin dhaamay inaa idiin soo gudbiyaan jeclaysta insha Allah. Marka sidaa u hagaajinay, waxyaabihii aan ka hagaajinay, haddii aad jeceshihiin, fadlan videoga dhameyso. Waana ku mahadsantihiin daawashadiina. Haddana waxaa isla aadaynaa insha Allah sidaan u hagaajinay iyo waxyaabihii aan ka hagaajinay. La socod wanaagsan. Bismillaah, walaalahayga qaaliga, waa ujeediina u malaynaya. Halkan waxaan ku haystaa waa yaanyo, 7 xaboo yaanyo oo gadgaduudan, maasha Allah, waa dhexdhexaad, saa-id uma waaweyno. Hal xaboo basal gaduud ah iyo kabsar iyo saddex xaboo toona. Inaad si fiican ugu jeediina rajeynayaa. Saxankan kalena waxaa iigu jiro, waxa halkaa ka madow, inaad si fiican ugu jeediina rajeynaya, waxa halkaa ka madow waa filfil yar oo aan soo shiiday, maraq digaag yar, waa sokor, waa hal qaadoo sokora, waa qaadadan oo buuxdo sokore. Halkaa waxaa ka gaduudanna waa basbaas gaduud, chili powder, waa qaadadan halfkeeda insha Allah. Waxaas halkaa jaalaha ka ahoo yaalana waxaa waaye waa wax yaroo haruud ah. Intana waxaa noo yaalo wax yaroo cusbaa insha Allah, oon rabna test inaan ku sameysano, qof walbiyo qiyaastiisa. Halkaana waxaa iigu jiro waa yaanyo shiishiid aan waxyar kasoo isticmaalay insha Allah. Waxa ku haraan rabaa inaan ku darsano hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka qalabkan oo dhan insha Allah waxaan ku sameysan doonaa pizza sauce, waa suugada pizzaha la mariyo markii pizzaha la sameynayo insha Allah. Marka maxaa sameyneynaa hadda hadduu Ilaahay yiraahdo? Yaanyadan waa soo shiidanaynaa, waxba qolofka kama fiiqayo insha Allah, waa soo jarjaraya, waa soo shiidayaa. Basashi iyo toontii, kabsartana insha Allah si gooni a isugu soo shiidaya hadduu Ilaah yiraahdo. Alaabteenaan kalena shiido maba u baahnaba, waa ogtihiin. Marka insha Allah waxaan rabnaa suugo smooth ah, macnaha aanan lahayn wax taagtaagan, inay nooga soo baxdo insha Allah. Hadhow pizzaha burkiisa aan marsano. La socod wanaagsan. Markaa pizza sameysanaysa waa inaad taqaanid suugadiisana insha Allah. Inaa idinkaga faa-iideeyaan jeclaysta insha Allah wax walbo aan sameysanayo. Daawashadiinana waa ku mahadsantihiin. Haddana waxaan sameynaya hadduu Ilaah yiraahdo, alaabteenaan soo shiidshiidanaya oo isku soo laabanayna, digsigaan soo saaraya. La socod wanaagsan, walaalahayga qaaliga. Maasha Allah, walaalahayga qaaliga, waa isku soo laabanay. Waa soo shiiday kabsartii iyo toontii, waa isku soo shiiday iyo basashi. Yaanyadeena waan soo shiiday, maasha Allah, waa ujeediinaan u malaynaa. Yaanyada waa soo shiiday, basashii, kabsartii, toontana sidoo kale waa soo shiiday. Maqligana waan soo saaranay insha Allah. Waxaan sameynayaa hadda hadduu Ilaahay yiraahdo, waxyaroo saliidan ku shubaya insha Allah, iskama badineyno, waa saliid hadduu Ilaahay yiraahdo. La socod wanaagsan. Labadan wax badan ma deyso hadduu Ilaahay yiraahdo, saddex qaada camal aan ku shubanayaa. La socod wanaagsan. Saliidda isticmaalaya aniga waa sunflower oil, laakiin saliid alla saliiddaa haysatid isticmaal, ha isdhibin. Laakiin insha Allah saliidda aan iska yareyno, wax walboo karsanayna saliidda aan ka yareyno hadduu Ilaah yiraahdo. Caafimaadkeena aan ku dadaalno insha Allah. Walaalahayga, haddana saliideyda waa ku shubtay insha Allah. Wax yar aan sugayaa intuu kasoo kululaanayo. Dabkeenana waa noo gaabsan yahay, inaa ujeediina malayna insha Allah. Wax yar kadib waxaan kusoo darsanaynaa carfiskeena aan isku soo shiidanay. La socod wanaagsan. Haddana saliideena inay noo soo kululaata u malaynaya insha Allah. Bismillaah. Waxaan ku shubayaa hadduu Ilaah yiraahdo basashii, toontii, kabsartii sii kaashiidneed. La socod wanaagsan. Saliidan ayaa aad kaaga kululaanin, inay kugu soo boodaa halisa markay shiidan tahay insha Allah. Alaabaha markay ku shiidan yihiin, saliidda oo aada u karina lagu shubaa. Wax walba inaa idin sheegaan jeclaa walaalaheyga insha Allah. Aan iska ilaalina.
Waxyaabaha khatarta la gelinayana hadduu Ilaaha yiraahdo. Maasha Allah, kudaa carafay bilowday jaa. Xoogaa saakana codkayga waa weyn yahay, hergab hergabaa iska jira insha Allah. Haddaan rabaa insha Allah alaabihii hergabka u fiicnaa inaa hagaajisto insha Allah, ayagana idinla wadaagi doonaa insha Allah, ayagana idinla wadaagi doonaa waxyaabaha oo hergabka u hagaagsanayo intuu Ilaah yiraaho. Maasha Allah, ujeediina u maleynayaa nimcadeena waa suuqa shiilmaysaa. Haddana waxaa kusoo daraa hadduu Ilaah yiraahdo yaanyadii aan soo shiidanay. Waa yaanyadii aan soo shiiday. Yaanyada wax biyo kuma soo shiidin, yaanyo biyo laguma shiido. Bismillaah, yaanyo biyaha iskaga shiidin, haddii kaleetaan ku dhaha biyo haddaa ku shiidid ilaa iyo caawa iyo beri digsiga kor taagnaanaysaa, wax kuu shiilmaayo malahana iyo wax qurux kugu soo baxaayo korsuux ma aho. Marka wax walba inaa idinla wadaagaan jeclaa walaalaheyga qaaligaa. Maasha Allah, waa ujeediina umaleynaa maraqeen waa isku dardarsanay hadduu Ilaa yiraahdo. Waxyaabihii budada aan idin tusaaya bes ah u dhiman insha Allah. Hadda waxaan sameynayaa daboolkan u taagayaa, waxyar markay noo shiilantana insha Allah waa isku soo laabaneynaa. La socod wanaagsan walaalahayga qaaligaa. Waa sooskii ama suugadii aan u sameysanaynay biidsaha insha Allah. Rootiga xataa waa marmarsan kartaa, wax u diidaya malahan. Waa ujeediina umaleynaa siduu smooth u yahay, wax taagtaaga malaha insha Allah. La socod wanaagsan. Maasha Allah, sooskeena ama suugadeena way noo karaysaa. Waa ujeediina umaleynaa yaanyadeena waa isku keen qabsatay, laakiin waa weli maysan karin. Maasha Allah, kalarka xataa xoogaa wuu usoo guduuto, waa ujeediina umaleynayaa. Marka pizza sauce ay isticmaalaysa, yaanyada waa inay gaduud ku ahaataan yaanyo kartay. Maasha Allah, meesha u dambeysa taagan waa ujeediina umaleynaysa smooth u tahay. Sidaasaan ka rabnay, waxaan usoo shiidnay insha Allah. Haddana daboolka ku celineynaa. Markay noo shiilanto si fiican waxaan ku darsanaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo alaabaheena qalalnay oo halkaan noogu diyaarsan. La socod wanaagsan walaalaheyga. Maasha Allah, walaalahayga qaaliga, suugadeena waa noo diyaar, way soo dhowdahay insha Allah. Mardhow waa ku dejisanaynaa. Marka maxaan ku darsanaynaa alaabaheeni kale? Halkan waxaa iigu jiro waa shiishiid yar, waa idiin sheegay hadduu Ilaahay yiraahdo insha Allah. Haddana shiishiidkan ku darayaa. Wixii yaraayo shishiidka waan ku daray maasha Allah. Suugadeed waa ujeediina u maleynayaa, dhacaanka way soo buursatay, way soo qaleysmi rabtaa. Inay zaa-id nooga qaleysmatana ma rabno hadduu Ilaahay yiraahdo. Caawan biitsa ku sameysan rabaa. Marka waxaan rabaa insha Allah inaa iyadoo saan ah oo saan ka adkeen aan weel ku gedisto insha Allah, iyadoo ii diyaarsan aan hore ka isticmaalo hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan kaloo kusoo darsanayaa alaabtii kale walaalahayga qaaliga. Halkan waxaa ku jira waa filfishi. Bismillaah, filfishi yareed haddii ciyaal ku cunayaan iska yaray ama ha ku darsanin. Jab maraq digaag qofkii rabo waayo, qofka maraq digaag cunin cusbada ku darsanaa insha Allah keligeed. Intan waxaa ku jira basbaas gaduudkii. Hadduu ciyaal cunayo basbaas gaduudka ha ku darin ama ka yaray, laakiin ilmo reer magaala jira maasha Allah, waxba deynin. Haddana waxaan ku shubayaa huruudda yareed. Huruudda way fiican tahay, caafimaad badan ay leedahay. Wax kasta karsanayno inaan ku darsano aaday u fiican tahay. Haddana waxaan ku darayaa cusbada yareed insha Allah. Maxaa dhiman marka? Waxaa dhiman waa qaadadii sokorta ahayd. Markaad sameysanaysid suugo oo aad rabtid biitsa inaad marsatid, qasab waaye inaad ku dartid sokor yar hadduu Ilaah yiraahdo. Qaadada sokortaan ku daraya insha Allah. Socod wanaagsan walaalahayga, macaan iyo dhanaanu noqon hadduu Ilaahay yiraahdo iyo caraf. Haddana waxayna isku walaaqanaynaa insha Allah. Waxyar markaa isku huurino kadibna hadduu Ilaah yiraahdo waa ka dejisanaynaa. Siduu noogu soo baxay sooskeena isla aragno. Pizza sauce, suugadii biitsaha insha Allah waa noo diyaar hadda.
Maasha Allah, pizza saucekeena waa noo diyaar. Asxaabta, qaraabada, walaalahayga qaaliga, waa ujeediina umaleyna. Maasha Allah, waa noo diyaar, waa sidaan ka rabnay. Adeegna maaha, jileecna ma ahan, waa dhexdhexaad. Caraftana waa yaabaysaa, tan maqaayadahaba ka caraf badan. Maasha Allah, inaa barooweyn doontiina rajeynayaa. Haddana waxaan sameynaya, hadduu Ilaahay yiraahdo, daboolka u taagaa, waa ka daminaa insha Allah. Weelka kusoo diyaarina, aan isla aragno siduu noogu soo baxay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalahayga qaaliga, waa ujeediina u maleynayaa, pizza saucekeeni saasuu noogu soo baxay, qaaca ka baxay waa ujeediin. Carafta iyo macaankana anaa idinka hubo. Maasha Allah, lagama sheekeyn karo, dhanaan iyo macaan, caraf insha Allah. Pizza sauce hadda waa taqaaniin. Hadduu Ilaah yiraahdo, inaa barooweyn doontiina rajeynayaa. Maraqeeni pizzaha waa noo diyaar. Maasha Allah, tabaarakallah. Nimco Ilaahay mooho, Ilaahay noo daaweeyo, Ilaahayna hanoo calfo insha Allah. Inta muslimna haysana Ilaahay ha siiyo. Fadlan, haddii aa nagu cusub tahay, subscribe-ka meesha gaduudan ha iloobin inaad taawatid iyo gambaleelka ku xigo si aa ula socotid waxyaabo kastoo aan soo geliyo insha Allah. Haddii aad nala joogi jirtana, walaalahayga, soo dhawaada. Waana ku mahadsantihiin fiirsashadiina iyo daawashadiina iyo dhiirigelintiina. Hadduu Ilaahay yiraahdo, wixii taliyo tusaalaha insha Allah comment waxaad jeceshiin commentiga igu soo gudbiyo insha Allah, waa idin soo gudbinayaa. Like-tana layga dhiso insha Allah. Waa walaashiin oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulantee, bye bye.